Yes, thanks for visiting the University of Nairobi School of Medicine. We have been collaborating with the Somalia International University regarding the training of the high-end students and those who complete. And we have found them very, very, very excited and very keen to learn and very active. And we strongly feel that this collaboration is of mutual benefit, ourselves and the Somalia International University. Developing health workers is, of course, a responsibility of all of us who are on oath to do so. And the University of Nairobi is particularly happy that they were selected to participate in this program.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka farxad iyo noo tahay annagoo ah wafdi ka socda Jaamacadda Caalamiga Soomaaliya SIU inaan soo booqanno ardada Jaamacadda Caalamiga Soomaaliya SIU ee joogta magaalada Nairobi, waxna ka barta Jaamacadda Nairobi, una jooga barnaamijka isweydaarsiga ardayda. Hadda waxaan ku sugannahay isbitaalka Kenyatta National Hospital. Waxaan la joognaa ardadeena oo isugu jirta laba qaybood: sagaal arday oo ku jira sanadkii sanaad oo ku sameynaya barnaamijka clerkshipka, iyo sidoo kale 11 arday oo ku sameynaya barnaamijka internshipka sanadkii lixaad. Subax farxada ayay noo tahay. Ardada ayaan soo booqanay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa cilmiga iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen dalka Kenya iyo Jaamacadda University of Nairobi inay ku soo celi doonaan waddanka, isla markaasna ay noqdaan dad caawi doona bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dadaalka aad samayseen. Waxaan sidoo kale la kulannay maamulka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Nairobi, waxayna noo sheegeen in ardadu yihiin arday wanaagsan, isla markaasna ay la tartameen ardada dalka u dhalatay, guulo fiican ay soo hooyeen, isla markaasna ay u rajeynayaan mustaqbal wanaagsan iyo dalka inay ku soo celiyaan exposurekii wanaagsanaa ee ku soo dhacay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, mudan yaali marweyn, mar kale dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah. Awalan Ilaahay baa mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinahayaa wafdiga ka socdo jaamacaddeena Somali International University oo u imaaday inay u kuurgalaan baahiyaha aan qabno iyo duruufaha meeshaan nagu haysto iyo waxbarashadeena iyo dadaalka meeshaan aan ku bixinayna inay u celiyaan waddankii. Midda labaad, haddaan ku bilaabo magacayga, waa Axmed Cadow Maadey, ka socda Somalia International University, ku qaadanahayo Kenyatta National Hospital sanadkii u dambeeyey oo la yidhaahdo intern doctorska. Ilaahay baa ku mahadsan. Saddexdeedii sano oo basicga ahayd waxaan kusoo qaatay Somali International University. Saddexdii kale oo clinicalkana waxaan ku qaatay wadamadan East Africa. Sanadkayga afraad oon sameynahay junior clerkshipka waxaan ku qaatay Nairobi, University of Nairobi. Sanadkii labaad oo major clerkshipka aan sameynahaya ama senior clerkshipka waxaan ku qaatay asagana Uganda, jaamacadda la yihahda Mbarara University of Science and Technology. Sanadkayga finalka oo hadda aan ku jirana waxaan ku qaadanahayaa Kenyatta National Hospital baan ku qaadanahayaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxay ka dhigantay saddexdeedii sano oo clinicalka ahaa inaan ku qaatay waddanka dibaddiisa aan ku qaatay. Taasna waxaa ii suurtageliyey jaamacadda SIU. Aad baan ugu mahad celinahayaa. Barnaamijka caafimaadka oo meeshaan aan ka baranayno waa barnaamij baaxad weyn markii loo eego waddankii iyo wixii ka jiro. Aanan jecelnahay wixii meeshaan aan ka baranay inaan u celinno waddanka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalo fara badan baan ka baranay. Waxyaalaha aan ka baranay oo meeshaan ugu riyaaqnay baa waxaa ka mid ah, meeshaan markaad joogto waxaa is dareemaysaa inaad tahay dhakhtar buuxo, because wax walba adaa la dhiiltamahayo. Laakiin waddanka markaad joogto waxaa laga yaabaa waxyaalo yaryar inay kusoo gaaraan ka arday ahaan. Marka waxaan jecelnahay waxyaalihii experiencegii meeshaanita aan ka baranay inaan waddankii oola laabanno haddii Ilaahay qadaro, oo waddankiina wax isbeddel aan ka samayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo aan ku darsan lahaa in waddankii, haddii Ilaahay suurtogeliyo, haddii aan ku noqono, aan ka sameyno sida carradan ka jirto oo kale teaching hospitals hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasoo u keeni doonto ardayda dhakhaatiirta baranayso, dhakhtarnimada baranayso, inay helaan waxyaalaha aasaasiga ah oo ay u baahan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caisha Mire Maxamuud, waxaan halkan maanta iskugu nimaadnay, waxaan ahay ardayda ka imaatay jaamacadda Somalia International University oo halkan ku sameyneysa clerkshipka sanadka shanaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan waalidkeena iyo sidoo kale macalimiinteena, iyo weliba special waxaan u mahad celinaynaa jaamacaddeena oo noo suurtogelisay inaan halkan imaano kuna qaadano sanadka shanaad ee medicineka.
Sidoo kale waxaa aad iyo aad mahadcelin u lahan guddiga maanta na soo booqday oo noogu imaaday halkaa wax ka baranaynay. Hadda meesha aan joogno waa Kenyatta National Hospital oo ku sameyno rotationadii aan kusoo baranay iyo also waxaa qaadanaa lectures. So waxaa aad iyo aad mahad u lahan jaamacadda noo suurtagelisay inaan halkan imaano kana sameyno sida ardayda dhigeena oo kaleeto Kenyaanka aan la sameyno wax kastay sameynayaan. Waan ku faraxsannahay inaan sanadkeeni shanaad halkan ku qaadano. Waxaan rajeynaynaa wax walbo halkan ka faa'iidnay inaan geyn doono wadankeeni, ugana faa'iideyn doono ardayda nala midka ah ama kuwa naga hooseyso. Aad ayaa u mahadsantihiin.